Shirka dib u habeynta tacriifadaha heer gobol ee gobolka Gabiley ayaa maanta ka furmay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana shirkani soo qabanqaabisay guddi hoosaadka guddida dhaqaalaha golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Gabiley ee Wajaale, Arabsiyo, Allaybaday, Geedballaadh iyo Agabar. Waxaana kulankan lagu gorfeynayey xaaladda tacriifadaha iyo dhaqaalaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Gabiley. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay maayarka magaalada Gabiley, gudoomiyaasha degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Gabiley iyo barsaabxigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Cas oo daafuray shirkaasi. Waxaana kulankani waxyaalaha lagu gorfeeyana beritore la horgeyn doonaa golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo fadhiga ay yeelan doonaan ku garfayn doona ajendaha ka soo baxa kulankani tacriifadaha heer gobol ee gobolka Gabiley. Waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Khaalid iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Rabakor oo ka mid ah gudoosaadka guddiga dhaqaalaha ee golaha deegaanka.
Ujeeddada shirku waxa weeyaan in dejin ama dibeegis lagu sameeyo tacriifadda oo heer gobol, iyadoon guddidu aaminsan tahay in uu jiro khilaaf xagga tacriifadaha u dhexeeya degmooyinka haddaynu nahay heer gobol. Waxaynu sidoo kale shirka ku eegi doonaa isxog waraysi meelaha tacriifadaha iyo cashuuraadka degmooyinku inay isweydaarsadaan, in sidoo kale dhimis iyo kordhin lagu samayn karo shirka dhexdiisa iyadoo laisla eegayo tacriifadaha, iyo sidoo kale wax ka bedel meelaha qaarkood in la sameeyo.
Waayo waxaanu ogaanay inay baahi u qabaan in tacriifadda dib loo eego oo ay tacriifada ay ka midaysan yihiin ay gobolku dhammaantii qaadaan, maadaama ka shaqaynayno wixii aynu mustaqbalka iyo muddada soo socota aynu ku shaqaynaynay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley.
Loo eego xagga degmada iyada Allay Baday ahaan, waayo waxa weeye in badan waxay aad ugu baahan tahay inaanu ay xog badan ka hesho bal degmooyinka kale siday cashuurta u qaadaan, si dakhliga iyo dhaqaalaha ay degmadu haysato aan u ogaan karno, sidii kobac iyo dhaqaale aan ugu samayn lahayn. Meelaha qaarna waxay uga baahan tahay inaan hoos uga dhigno.
Arrinkani waa arrin fiican in cashuuraha gobolka, maadaama gobolka cid keliya maamusho, lixda degmee gobolku ay isku mid yihiin, inay cashuuraha ka midoobaan oo laga mideeyo oo laysla jaan qaado waa arrin aada u muhiima.
Oo ka fogaanana in dadkeennii culays aanu ku iman, waxa weeyaan inay inagu aynu noqonno si cashuurtii ay dadku ugu farxaan iyagoo ordayana kula yimaadaan, in aynu inagu abuurno deegaan lagu qanacsan karo oo maxay cashuurteeduna ay nadiif tahay. Weyaan dadkani waa dadkii adeega aynu bixinaynay gobolka Gabiley. Waxaynu iskaga mid nahay dareenka bulshada, waxaynu iskaga mid nahay in ummadda adeeg fiican loo qabto.
Gabagabadna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale barsaabka ku-xigeenka gobolka Cali Case.
Markaa runtii arrintan oo kale waxyaalahay faa'iidada u tahay waxaa ka mid ah in dadkeennii tusaale ahaan dee neefka lagu soo cashuuro Allay Baday aanay wax dhibi ka soo gaadhin kaantaroolada kale degmooyinka kale intuu marayo. Waxaan rajaynaynaa saacadaha aynu joogno in wax wax ku ool ah oo guud ahaan gobolkeena dhaqa ay ka soo baxaan, dabadeedna golaha deegaanka insha Allah uu isla dib u eegis iyo wax ka beddelba ku sameeyo, sidaa lagu ansixiyo ilaa aakhirka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dhaqangalkiisa ay noogu soo baxayso. Waayo tacriifadaha aynu ku shaqaynano ilaa wasiirka arrimaha guduhu soo dhaqangeliyo laguma shaqayn karo. Marka inta wasiirku soo dhaqangelinayo broseska, inagu halkan inaan kusii gorfayno, golahu ansixiyo, dabadeedna aynu wasaaradda sidaa ugu gudbino baynu insha Allah rajaynaynaa.
Dee kolley degmooyinka inta ugu badan waxyaabaha ay cabashooyinku xafiiska gobolka, xarunta gobolka naga soo gaarhaan waxaa ka mid a arrimaha cashuuraha, ama degmo degmo ka cabanaysa, ama muxuu ahaaye cashuuraha laftoodii oo aan sidii loo qaadayn, in neefka adhigaa lagu soo cashuuro Allay Baday ama gaadhiga muxuu ahaaye xaqal xashiishka lagaga qaado Wajaale ama wax lagu soo cashuuro, haddana ay dhacdo in meelaha qaarkood juwan kale loo gooyo, sababta oo ah waxa uu ka yaryahay intii loogu talagalay. Aanay u dhicintaas inaynu cashuurtii midayno, wax isku la og yahay in aynu qaadno, lagaga doodo, lagu ansixiyo, sidaa dabeetana ay wasaaraddii inoogu soo dhaqangeliso, aynu markaa ku dhaqanno iyadioo juwanka aynu goynaynaa isku wada mid yahay.